Macadka cilmi baarista Soomaaliyeed ee magaciisa loo soo gaabiyo ISAS ayaa maanta waxa uu soo gebagabeeyey cilmi baaris uu sanadkiiba mar qabto, taasoo 3 maalmood ka socotay magaalada Muqdisho. Muddadaasi 3da maalmood ah ayaa waxaa kasoo qayb galay aqoon-yahano, mas-uuliyiin ka socotay dowladda, siyaasiyiin, khubaro dhanka saxaafadda ah iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Inta badan cilmi baarista sanadlaha ah ayuu macadka uga gol leeyahay sidii loo soo saari lahaa xogo dhaxalgal ah, kuwaasoo ay isweydaarsanayaan kasoo qaybgalayaashii, islamarkaana su-aalooyin laga weydiinayay cilmi baarayaasha soo bandhigay xog ururintooda. Sidoo kale cilmi baaristan ayaa gacan weyn ka geysatay Jaamacadda Muqdisho, maadaama Macadka Cilmi Baarista Soomaaliyeed uu jaamacadda hoos tago. Ugu horeyntii, agaasimaha guud ee Macadka Cilmi Baarista Soomaaliyeed, Mustafa Cabdilaahi Fayruus, ayaa waxa uu ka sheekeynayaa heerarkii uu soo maray macadkan iyo inta jeer ay qabteen cilmi baaristan, islamarkaana ay kaga duwan tahay sanadkan cilmi baarisyadii ay soo qabteen sanadadii lasoo dhaafay.
Aqoon isweydaarsigan saad la socotaan magaca uu wata waa kii afraad. Ee ugu horreyn waxaa lasoo bilaabay 2014-kii. Kii koowaad wuxuu dhacay 2014-kii bishii Abriil. Kanna waa kii afraad. Markii la fiirsho afartoodaas, farqi weyn baa u dhexeeya. Maalintii hore markii la bilaabayay 2014-ka wuxuu ku soo bilowday hal maalin. Qoraallada laga soo jeediyey ama cilmi baarisaha iyo daraasadaha kala duwan ee laga soo jeediyena waxay ahayn afar daraaso. Midkan hadda aynu soo xirayno maanta wuxuu socday 3 maalmood. Daraasadaha laga soo jeediyena waxay ahaayeen 30 ka badan, dhowr iyo 30 daraaso oo kala duwan ayay ahaayeen. Kaa hore hal meel baa lagu qabtay. Kan saddexda maalmood wuxuu ahaa laba meelood oo si barbara isu garab socda. Marka halkaa aad ka fiiriso, marka farqi weyn ayaa u dhexeeya. Afarta daraaso markii la diyaarinayey, dabcan hawl badan baa berigaa gashay, laakiin dhowr iyo soddonkan daraaso markii lasoo diyaarinayey ee aqoon-yahanka kala duwan ay soo diyaarinayeen, inta kaleeta ee soo codsatay ee ama boos loo waayey ama markii la fiirshay say isu raacraacayaan, muxuu ahaaye, mawduucooga uu gaar u yar baxsanaa oo kaleeto oo dheeraadaa jiray. Marka halkaa waxaa ka muuqanaysa danayn badan.
Agaasimaha tacliinta sare iyo cilmi baarista Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliya, Cabdishakuur Sheekh Xasan Fiqi, oo ku hadlayay magaca wasaaradda, ayaa ku bogaadiyey macadka iyo jaamacaddaba mas-uuliyadda ay iska saareen sidii ay isugu kulmin lahaayeen sanadkiiba mar cilmi baarisyada Soomaaliyeed.
Marka ugu horeysa waxaan u mahad celinayaa madaxda machadka ISOS iyo qabanqaabayaasha conferensigan qiimaha badan ee cilmiga badan laga kororsaday ayaan u mahad celinaya marka hore. Marka labaad, Jaamacadda Muqdisho oo uu machadka hoos tago aada ayay ugu mahadsan tahay juhdiga weyn iyo kharashka weyn ay gashay. Waa arrin loo baahan yahay in horey loogu socdo. Waa la ogyahay jaamacadaha lacag badan lama hayo, haddana sidaas ay tahay, de haddaad dhimanaysin dareerka waa la iska duwaa. Soomaali dalka oo dhan baa waxaa weeye in la kiciyo u baahan yahay. Marka waxaan juhdi waayo aada loo bixiyey, efforts aada u xoog badan baa la bixiyey. Ilaahay ajar ha ka siiyo dadka Soomaaliyeed ee hawsha u qabteen. Waana u mahad celinaya jaamacadda anoo ku hadlaya magaca Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare oo u qaabilshan dalka tacliinta sare iyo waxbarashada iyo howsha cilmi baarista. Aad ayaan u bogaadinaynaa juhdigan ee jaamacaddu ay bixisay iyo machadkaba.
Dr Cali Daahir Maxamed, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha waxbarashada ee Jaamacadda Muqdisho, ayaa madasha ka sheegay in Jaamacadda Muqdisho yoolkeeda uu yahay islamarkaana ay ku qiimeyso macalimiinta wax ka dhiga jaamacadda sidii ay wax u soo saari lahaayeen cilmi baarisyo waxtar u leh ardayda dhiganaysa jaamacadda iyo guud ahaan bulshada Soomaaliyeed.
Jaamacadda Muqdisho shardi waaye qofka inuu wax qoro, doctoorka ah ee ka shaqeeyo, haddii kale ma dallaacayo, ama ha ahaado maxaana assistant professor ama ha ahaado associate ha ahaado, ma dhaqaaqayo. Haddaan nahay qaybta maxana waxbarashada, lugtaan ku dhegana annaga. Waxaa leeyahay wax ma haysaa? Hadduu may dhaho, gadaal baa loo riixaa. Insha Allah waxaan rajeynaa marka Professor Jimcaali in ayagana maxaan dhahay Doctor Jimcaali in ayagana ay lugta qabtaan si dadka loo kala saaro. Haddii qof kasta waxaa waaye waa professor un.
Insha Allah taala waxaan rajeynaynaa marka in maxaan aada looga faa'iidaystay maxaan dhahaa shirkan. Soomaaliya marka laga hadlayo wax qorista ama meelaha wax laga qoraa, Soomaaliya weli wax lagama qorin. Maraan aan diyaarinay doctoraan diyaarinay ayaan macaayidda wareegaya, maxaan dhahay, makaatibta, waxaan arkay dhowr maxaan dhahaa baxthi oo ay qoreen maxaan dhahaa dad kale oo waddamo kale ah. Marka ceebay nagu tahay in marka annaga aan wax qori weyno, annagoo wax baranay, annagoo jaamacado leh, annagoo leh maxaa dad dakaatiro leh, annagoo leh maxaan dhahaa macaayid maxaan dhahaa oo mutaqasis ah. Marka waxaa loo baahan in maxaan dhahaa aan dadka maxaan inaan wax qorno.
Maxamed Axmed Xasan, Maxamed Yuulka, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.